Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye Axmed Arbage, markhaatiga nool, Qoorqoor, ninkii xilka la hayay. Keligayaa Qoorqoor xilka la hayo, waad ogtihiin. Waxaan idiin hayaa war aad muhiim u ah. Waad ogtihiin aniga wararkayga waa muhiim. War aad iyo aad muhiim u ah idiin hayaa. Share gareeya oo isgaarsiiya bahalkan. Hadda anugu ayaantan waan ka maqnaaya bahalkan, waxaan rabaa meel fog inaad gaarsiisiin oo aad sheertiisa fogeysiin. Aan rabaa sheertiisa fogeysiin, fogeeya sheertiisa. Anigu intaan adinkoo aan la hadli maayo, waa idiin sheegay marar badanna, waan kugu soo celceliyaa. War aad muhiima waa idiin hayaa dhanka Galmudug, dhanka Muqdisho, intaba warar cusub aan kaga hayaa. Share gareeya oo isgaarsiiya oo meel fiican geeya oo xerta i taageersan iyo kuwa iga soo horjeeda intaba igu qaata, igu qaata. Share gareeya dee, hala igu qaataan ku yidhi, inta iga soo horjeeda iyo inta i taageersan. Horta niyo waxba igama bedeli kartiin. Inta i jecelna waxba igama bedeli karta, inta i taageersanna waxba igama bedeli karta. Qof Ilaahay sameeyaan ahay, aragtidayda iyo mowqifkayga anaa wata. Lama gabado hadalka. Ma jecli inuu qof maaragtay mowqifkayga uu soo faragashado, uu yidhaahdo saan iyo saan iyo saan yeela. Mana ka yeelaba, nin yeela maahay. Aniga meelaan u socdaa, meeshaan u socday ilaa aan gaarana cid bili aadana kama yeelo. Waxaan u jooji baalkan ii share gareeye. Anigu war muhiimaan idiin hayaa saakay oo deg dega oo dhanka Galmuduga, dhanka ii sheeg Muqdisho ah. Weliba waxaan rabaa Muqdisho war muhiima oo ka jira saaka inaan la wadaago oo cusub, wax fresh ahna in la wadaagaa. Anigu in lama wadaago wararka maaragtay lasoo xigtay iyo wararka lasoo sheegay, midna in lama wadaago. Ii share gareeya qoodhiin iyo xeradiin haddaad xarfaantayda tihiin oo niman dulqaad iyo kartila aad tihiin. Share gareeye adinkoo inacab, weliba share gareeye adinkoo i jeclayn. Qaar badanoo i jeclayn halkan ku jiro oo waxay rabaan iska soo qora. Anugu ma kala jecli waxaas. Daanyeer jiisa oo lug ka go'an wallaahana ka aqoon ninka inacabaan ku daanyeer jiisa oo lug ka go'an. Midka i jecelna aad iyo aad aad u mahadsantahay inaad eero macaanow, Ilaahay ha ku jeclaado. Midka inacab xataa waa shacabka Soomaaliyeed, waa jeclahay. Waxaan idiin hayaa warar muhiimaan idiin hayaa saakay. Share gareeye, iga gaarsiiya saakay, meel fiican gaarsiiye. Waa inay bahashu ay fogaataa. Markay fogaataan idin siinayaa xogta muhiimka. Wararkaan idiin hayo ayaa dhowr dhinac taabanaya. Waxaa kamida Galmudug, waxaa kamida ii sheeg dhanka Muqdisho. Wararkii wadahadalkii Galmudugaan rabaa inaan idiin galo marka u horeysa, marka ku xigtana Muqdishoaan rabaa inaan idiin galo oo aan xaqiiq inkaga sheegay labaduba, aanan qofna ka been abuuran, war xaqiiqana in la wadaagaan rabaa. Sida aan wada ognahay, warkaan idiin bilaabaya hadda meel fiicanaad marsiinaysiin share-ta, waadna ku mahadsantihiin, waadna imaqashaan mar walba. Share-ta share gareey haddaa inaa waad imaqashiin, aadaad ugu mahadsantihiin. Warkii ugu dambeeyey oo Muqdisho aana dhihin, Galmudug ayaa wuxuu sheegayaa wadahadalkii ka socday Bohol, ninkii laba aflaaha ee Sheekh Shaakir ahaa in uu meeshii ugu darneed, ugu xasaasineed marayo oo xasaasi u marayo. Sheekh Shaakir ninkii la dhihi jiray markuu hubsaday inuu haysto rag macawislayaalo oo tiro badan oo gaaraya 1000 askari oo maalin walbaba qolo kusoo biiraysa, xaaladan ugu dambeysay 70 nin aa kusoo biirtay oo maaragtay meel isku aruursato ay kasoo wateen oon ogahay oo aanan rabin inaan magacooda sheego. 70 nin oo isku jufa ah aa xala kusoo biirta. Xataa ninkii markuu hubsaday inuu ciidan badan haysto, uu iskibriyey, wadahadalkii wuu adkeeyey. Ninkaan la yidhaahdo Laba Afran, Generaal Laba Afran, uu iska dhex degay bartii. Kolley waa isfahmeen, wadahadalaa u socda. Waxaa jira dhan kale oo wadahadal uu u socday Carabi, Xaashi Carabi miyuu ahaa, nin ay isxigaan ninkaan la yidhaha Sheekh Shaakir oo Xaashi Carabi la yidhaho, markii horeba wadahadalka uga bixiyo Gurceel ay ku wada hadleen oo asna ay wada hadlayaan sanataro iyo xildhibaano oo reer Galmuduga aa jira. Wadahadalkaas asagana waa gooni, kana waa gooni, laba wadahadalo ahaa. Wadahadalkii xildhibaanada iyo sanatarada waxaa dib loogu dhigoo loo baajiyey. War xaqiiqa idiin sheegaya: Cabdi Qaybdiid oo berri doorashadiisu dhacayso, kursiga Cabdi Qaybdiid loo xiray oo berri doorashadiisu Galmudug ka dhacayso, ayaa waxaa la Cabdi Qaybdiid inta lasoo dooranayo wadahadalkan dib ha loo dhigo. Runtaan idiin sheegaya aniga. Taas wadahadalkaas dibaa loo dhigay oo waa tii xildhibaanada iyo Sheekh Shaakir iyo Galmudug lagu kala dab qaadayay. Midda kale, ii share gareeya bahalkan, ay soo fiirinina, indhihiina ay igu soo fiirinaysin. Midda labaad, Laba Afle waa isfahmeen. Sheekh Shaakir wuu iska dhex degay. Qaab uu hadda kula hadlayay iyo wuxuu kula hadlayay iyo waxay iska dhaadhicinayaanna warar aan la xaqiijin karinaa meeshaas ka socda oo adkaatay, oo hataa haddaad weydiisadoo wacdid aan laguu sheegayn. Ninkii Laba Aflaha meeshuu iska dhex degay. Sheekh Shaakir iyo asaga hal salliya u yaalla, marna waa isla tukadaan, marna wada hadalaa u socda. Waxaa kasii fogaaliyay Sheekh Shaakir. Marka runtaa idiin sheegayaa, saakay ooba kasii fogba oon waxbaba ogolayn General Cambocoor miyuu ah? Hambacoor, Hambacoor, alla ninkaas magac balaaya. Hambacoor, ninkii kaartooyinka dagaalka Guriceel dhigaya kasii fogaaba lagu leeyahaba, ooma ogolaynba in la wada hadlaba, ooma waxaasoo dhanba kala jeclayn, oo ninka qoryaha baabuurta saaranaya oo ciidamada aruursanaya isagaba ahba. Sheekh Shaakir xataa hadduu yidhaa saan ka daa, sheekh, kaa yeeli mayne, waa ku saxaynaa, uu iska leeyahay. Hambacoor ninka la yidhahdaa meesha ugu fogaaba lagu leeyahaba, oo kaartada iyo wuxoo dhanba wataba. Shiikha xataa ruuxiisa waa afduuban yahay saaka, saasaa la ii sheegayaa ninka Hambacoor la yidhahdo. Calaa kulli xaal, ninkii ahaa General Laba Afle iyo Sheekh Shaakir wadahadalaa u socda. Anuu Sheekh Shaakir inaan ku xadgudbo ma rabo. Waa nin maaragtay oo maaragtay aqoon-yahana, waa nin cilmi iyo maadiba isku yaqaana. Qofka bini aadankaana wuu qaldamaa, ma qaldama waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana qaldamin. Qofku wuu qaldami karaa, laakiin asagu hadduu qaldamay, qofka qaladkiisa wuu kasoo laaban karaa. Markuu qaldamo wuu kasoo laabtaa. Anigu inaan ku xadgudbo ma raba. Ninkaas waa nin aqoon-yahan oo cilmi iyo maadiba isku leh. Laakiin waxaan rabaa saaka inaan usoo jeediyo, maadaama dadku naga dhexeeyaan, deegaanku naga dhexeeyo, dowlad Galmudug naga dhexayso, ciidamada kula jooga ay naga dhexeeyaan, Sheekh Shaakirow, niyow ha sii fogaan, ha fashilmin, ha sii ceeboobin. Dagaal dambe yuusa kaa dhicin, xabaddan dambe yuusa kaa dhicin, wiilashanada mar dambe xabad yaysa ridin, yaysa dowlad magaceeda aana lagu weerarin oo aana lagu baabi'in. Qodhaa iyo xeradaa, Sheekh Shaakirow, hal jufo oo cayra oo cayr oo Habargidir markii laga soo taga cayr la yidhaahdo Haramacad weerartay oo Gorgor weerartay oo baalkii Danab weerartay oo ciidamadii Soomaaliya oo magacyada balaaya loo bixiyey kulligood waa wada weerareen. Mar dambe ha nagu samayn taarikh xumadaas, Sheekh Shaakirow. Maray nagu dhacday, mar labaad ha nagu samayn. Intaasaan kaa codsanaya anugu, waa codsigayga wey, Sheekh Shaakirow. Haddaa maanta nin codsi yaqaano tahay, haddaa nin maaragtay dadkiisa weli wax ka maqlaa dhegihiisa furan yihiin aad tahay, haddaa nin shiiqoo maadi iyo cilmiba isku yaqaana aad tahay, intaasaan kaa codsado waa Sheekh Shaakir. Waxaa kaloo igu maqaalaa ninkii Qoorqoor ahaa in la baryayaba oo la baryayo uu leeyahay wadahadal ma rabo, mar dambe mar labaadaan rabaa inaan weeraro ninkaa la yidhaahdo Ahlu Sunno ku dhuftaan rabaa. Oo ii sheer garay baalka. Ahlu Sunno mar labaadaan rabaa inaan ku dhufto, ama iga adkaata ama aan ka adkaado, ishor fadhin mayno. Oo la baryaya ka joog, war ha weerarin in adeero ka joog oo la baryayaba. Nin Qoorqoor oo dagaal wiilaa ku dhinta maahana, wiil maaragtay kuma dhasho. Ahlu Sunnana nimanka meeshaas jooga een maraa dowlad magaceeda o dhan lagu weeraray, ilaa ayaka laga soo tago oo hadal looga quusto oo wada hadal looga quusto, nimankaas ma weerari kartid, dagaalna lama geli kartid, bootana meeshaa loogama baahna, cagajuglaysna cid yeelaysa male. Qoorqoorow, wada hadal iyo nabadoonnimo meeshaas ku gal, waa kugula talinaya. Nimankaas wada hadal iyo nabadoonnimo meeshaas ku gal. Dagaal looma baahna Qoorqoor, cagajugleyna looma baahna. Adiga in lagu barbaryana maahan oo tiraahda nimankaas mar labaadaan weeraraya. In si qayaana oo hoosena in hub la isugu aruursado oo qoladaasna hoos u aruursato, kuwaana hoos u aruursadaan oo laysku hub aruursadana looma baahna meeshaan. Meeshaan dagaal waxaa loo baahan yahay in la xaliyo oo si hoose loo xaliyo, oo dagaal walaalnimo ah hoos lagu xaliyo, oo dagaal aan maahane si walaalnimo ah hoos lagu xaliyo ayaa loo baahan yahay maahan, oo qoryaha la kala qaado, wiilasha la kala qaado, oo ciidamadii la mideeyaa loo baahan yahay maahane. Cagajuglays iyo boto iyo waa weerara iyo waa qabana anaa Galmudug, waxaas ma jiraan. Galmudug kulliga dadko dhan ka dhexaysaa. Ninka Ahlu Sunnaha meeshaas jooga xataa Galmudug wey. Adigu Galmudugaa tahay, kulligan Galmudug oo dhan in maaragtay ii sheeg laga wada shaqeeyo wey. Anigu marka saaka arrinkaas soo jeedi lahaa, dadka Galmudug wax ku lahaanahay, dadka damiirka lahaanahay, dadka dowladda Galmudug inay jirto rabaan ahay, dadka rabaan ahay inay dekada Galmudug ay furmato, inay maaragtay Galmudug si nabada ay dadku ku wada dhex maraan, oo aan qabiil lagu cayrsan, oo ayna hebel lagu cayrsan, oo qof kastoo reer Galmudug xorriyaddiisa uu ku dhex maraa. Anigu dadka rabaan aha. Taas waa ta Galmudug. Haddii loo dhigay wadahadalkii Cabdi Qaybdiid kursiga u xiran oo xarigga loogu xiray keligiis, Cabdi Qaybdiid anigu waa saaxiibkay, inuu soo noqdana waa rabaa, calistii oo dhan way soo laabatay. Haddii doorashadii haddii loo dhigay wadahadalkii oo Cabdi Qaybdiid oo berri la dooranayo la yiri ha loo dhigo dib oo kursiga Dhuusamareeb lagu dooranayo Cabdi Qaybdiid berri, wadahadalka markuu Cabdi Qaybdiid la doorto Hal wadahadalka hala galo, Cabdi Qaybdiid ha ka qayb galo, ilaa campaign ku jiraa ninkii haddii la yirina waa sugaynaa, bal waxay kusoo dhammaataan arkaynaa. Tan Galmudug markaan kasoo taga saake, nimayohow, intiinaas fiirsanaysa, ninkii taageersan iyo ninkaan taageersanaynba, siyaasadii ka jirtay Muqdisho horta Galmudugaa toosh lagu soo wada jeediyo, Galmudug ay usoo jeesata. Maanta waxaan rabaa Galmudug inaan ka jeediyo oo aan ila qaadiinaan rabaa bahasha. Galmudug inaan ka jeediyaan rabaa oo u jeediyo Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u jeediyo doorashada Muqdisho socon weyday oo nuuxsan weyday oo laga wada mashquulay. Waxaan rabaa inaan soo nooleeyo weliba kiiskii Ikraan oo la iloobay. Gabadhii Ikraana intee ku dambayseen? Waa fiirsanayseen kulligiin. Anaa idiin hadlaaya, intiinaba anaa afkiina ku hadlaaya. Intaanay ogolayn oo aanay ogolayn isagay u taallaa, loo joojin maayo. Intii ogolna, ilmaadeerayool, gabadhii Ikraanaad kiiskeeda intee lagu ogaa oo loo qayli jiray? Doorashadii meeday oo nimankii wada aamusay oo nimankii musharaxiinta la dhihi jiray aawo kiiskeedii Muqdisho? Waxa weeye, anigu maanta waa raray, wixii maanta ka dambeeya waa raray targetkayga. Waxaan u raray Muqdisho. Waxaan kow target ka dhigan doonaa baarlamaanka la cuuryaamiyey oo socon waayey, aqalkii hoose oo lasoo dhisi waayey, oo golihii aqalkii sare ilaa ay hadda soo dhammaystirmi waayey. Waxaan dhaliilayaa oon dhaliil usoo jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble Saakin, oo doorashadii dhan lagu aaminay. Haddii lagu faylo qabanayo iyo haddaan lagu faylo qaban iyo haddii adigu keligaa isfaylo qabanaysid, niyoo Soomaaliya aday wax kuu dirsata, doorashada dedeji. Waxaa lagu ballamo oo la saxiixa in madaxweynaha xataa lasoo dhisay Octobartii lasoo dhaafay. November aan ku jirnaa, mudane ninkaan la yirahdo ra-iisul wasaare, ninkaan la yiraahdo October waxaan ku jirnaa, November goormee laga soo tegay? October goormee laga soo tegay? Madaxweyne goorme imaana? Farmaajo inuu meesha iska fadhiyo sanad wuu u dhamaado, sanadka kalena oo langsam oo tartiib lagu dhameeyo oo slowly ay ku dhammaato, tartiib ay ku dhammaato, laba xildhibaanba maalin lasoo doorto oo sanadka kalena saas lagu dhameeyo. Siyaasaddu waa saas miya? Ra-iisul wasaare, ma waxbaa ka ogta adigu arrinkaas? Haddaadan wax ka ogeyn oo adigu aadan wax ka ogeyn arrinta Muqdisho ka socota oo baarlamaankan la cuuryaamiyey oo lasoo dhisi la ayaa aadan wax ka ogeyn, doorashada wax ka dedeji, dedeji. Adigaa awood leh, dedeji. Ra-iisul wasaare, adigaa awooddii dhammeed lagu siiye, dedeji. Kiiskii gabadha Ikraan ahayd oo lagu dhiibto, lagugu aaminay, oo Ilaahay dartiis lagugu aaminay, oo shafka nagu garaacdoo tiri Ikraan kiiskeeda qofkii dilay anaa meel soo saaraya, kiiskii Ikraanna meelaan aan maaragtay aan kaa rabnaa inaad soo saartid. Waxaan ka codsanayaa social media, YouTube leyda, saxafiyintoo dhan, waxaan ka codsanayaa inay kiiska Ikraan soo nooleeyaan. Anigu waxaan rabaa inaan maanta baaq u diro ragga oo afafka dheer oo maaragtay isheeg kiiska Ikraan ka hadli jiray. Waxaa kamid a Cabdiqaadir Boos, waxaa kamid a ninkaan la yidhaahdo Cabdiqaadir Balwaan, waxaa kamid a Jamaal Nuur, waxaa kamid a ninkaan la yidhaahdo, yaa kamid ahaa raggii ka hadli jiray oo Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu iska noqday fadlan lacag ku shubuu iska noqday. Daahir Calasow ka reeb, wuu ka hadlaa markuu rabana, wuu ka hadlaa markuu rabana, wuu iska reebaa. Daahir Calasow waxa weeye fadlan lacag ku shubo wey. Haddii lacag lagu shubto, asagu meeshuu rabo ka hadlaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, aan ka codsanayaa kiiskii gabadha Ikraan inaad soo noolaysiin. Raggii kiiskii Ikraan ka hadli jiray wey. Gabadhi meel laguma ogade, gabadhii la qashay oo la baaba'sado Ikraanad ii share gareeyay, qodhiin iyo xeradiin, ilkiin iyo aqalkiin ii share gareeyay. Gabadhii la qashay oo la googooyey oo nabad sugidda lagu dhex googooyey, kiiskeeda wax og male, waa la aamusiyey. Tooshka siyaasadii dhammeedba waxaa loo soo rara oo Ikraan Galmudugaa lagu soo jeediyey. Sheekh Shaakir Qoor Qoor waa la qabtay, waa la weeraray, Farxaan Qaroolaa gacan ka dhaawacmay, hebelaa dhintay, Jenaraal hebelaa waxaa dilay Ahlu Sunno, Ahlu Sunnaa la qaban waayey, hambacoor waxbaa nagu wereeriseen de aan waxba ka jirinba. Aawo gabadhii aan raadinayn? Rag iyo ruux meelay ku dambaysay oo ilaa hadda meydkeedii meel lagu duugo aan la arag, oo qofka bini'aadanka oo muslimkaa xataa markii la dilo meydkiisaa la heli jiro, meydkeedii la waayo. Aawo gabadhaas kiiskeedii? Ra-iisul wasaare, waa kaaga fadhinaa. Mar labaadaan kusoo celinayaa, waxaan ka codsanayaa raggii saxafiyiinta ahaa oo isku xil saari jiray gabadhaas kiiskeeda, sida ninkaan la Cabdiqaadir Boos oo kale, Balwaan oo kale, ninkaan la yidhaahdo Daahir Calis ku dar, Jamaal Nuur oo kale ku dar, kulligiin inaad soo nooleysiin kiiskaas oo gabadhaas kiiskeeda caawa laga hadlo, oo ayaantan gabadha kiiskeedii lasoo raro, Galmudugna laga soo guuro. Galmudug maaragtay in Galmudug lagu mashquulo oo lagu mashquulo Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor iyo waxba maahan. Waa laba noo wada dhalta, way heshiinayaan. Dagaalkaasna hal mar uu dhaco, waana laga gudbayaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa, ra-iisul wasaare, doorashada baarlamaanka inaad meel nagu sheegtid, gabadha kiiskeeda oo Ikraan ahaydna meel nagu sheegtid, oo bahashaas aan la musuq maasuqin gabadhii kiiskeedii.
Oo adiga Farmaajo haddaa hoos u heshiiseen, Ilaahay siduu kugu ogyaa gabadhaas kiiskeeda aa u geshid, heshiiskii adiga Farmaajo ay heshiiseenna aa ka saartid Ikraan kiiskeeda oo aa gooni ka dhigtidaa lagaa rabaa, ra-iisul wasaare, oo nidaacadnimaa dadku kugu aamineen oo Ilaahay kugu dhaariyeen. Nin waxaa tahay qunyar socda, gabadhaas kiiskeeda meel kusoo ogow. Haddaad kusoo ogaan weydid, niyo waxaad ogaataa ninkaan la yidhaho Maxamed Xuseen Rooblow, doorashada Soomaaliya haddaad rajo ka qabtid, shakiyaa dadka kaa gelaya, sababtoo waa nin la bedeli karaad noqonaysaa oo mowqif lahayn oo go'aan lahayn oo hadaf lahayn aad noqonaysaa oo laga bedeli kara go'aan walba uu ku dhaqaaqa laga bedeli karo. Miiskaad noo garaacday, waxaa tiri gabadhaas kiiskeeda anaa meel soo saaraya, Ikraana, Ikraan Faarax Tahliil anaa meel soo saaraya. Miiska nagu garaacday, waa ku aamina, ummaddii dhammeed waa aamusta. Kiiskii oo Ikraan inta la qaadaa waxaa Galmudugaa laga tuuro oo la wareejiyo tooshkii siyaasadoo dhanba, dagaal Galmudugaa la riday. Waa siyaasad ay Nabad iyo Nolol wadatay, waa siyaasad tooshkii Ikraan inuu uga wareega ay rabeen, waa siyaasad ay rabeen Nabad iyo Nolol inuu kiiskii Ikraan uga wareego. Ma yeelaya anugu, waa diiday. Waxaan rabaa halkaan inaan ku darsadoo kale, waxaa jira wiil yaalla Turkiga oo Caliyaro Cali soo dhoofiyey oo beerka xabad uga taagan tahay, oo darawalkii Cabdixakiin Dhagajoon ahaa oo isbitaal Turkiga inta la keenay lagu dayacay, oo beerkiisa wax lagu dhaya la la'yahay, xabaddii ku taagneed wax ka saara la la'yahay. Dowladduna $75,000 ay u xukmisay. 75-tii kun oo dollar dowladdii in laga soo qaaday oo rag rag iskaga tagrifasheen lama yaqaano. Wiilkii waa dayacan yahay, wuxuu yaalaa Turki, kursigiisiina waxaa ku fadhiya Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali aa kursigiisa ku fadhiya. Waxayna raadinayaan kursiga la yidhaha 147 Hoob ay raadinayaan. Hal nin, hal nin rag wax u qaban waaye, hal nin oo xabad beerka uga taagantaho ayago kursigiisa ay ku fadhiyaan, maxay beel dhan u qaban karaan? Su-aalaa idin weydiinayaa dee, aniga runaan idiin sheegayaa, wallahi inaana ka gabanayn qofna, wallahi inaana qofna ka cabsanayn, wallahi wax kastoo ay soo tiraahdeen mowqifkayga inaysan bedelayn. Wallahi waa dhaarta, saddex magac Ilaah ku dhaarta, waa ka hadlayaa. Dadka cunjuqdaa oo doqomada anigu kuma jiro oo kursigooda inta lagu fariista ka aamusay kuma jiro. Caliyara kursigaygu wax uga fadhiyaa, gees uga fadhiyaa, beeshuu matalaan ka mid ah. Mahad Salaadna kursigaygu gees uga fadhiyaa, beeshuu matalaan ka mid ah. Aniga haddii aan ka aamuso wiilka xabadda ku taagan tahay oo maanta Turki lagu dayacay oo inta isbitaalkii laga soo tuuray daraad la yiri wax lagu dhayo looma hayo, wax ka soo daba hadlana maana arag oo wax soo dabagalana waayo wiilkaas yarkaa miskiinka ina Xasan Liibaan oo darawalkii Cabdixakiin Dhagajuun ahaa oo dowladda isagoo u shaqaynaya xabadda beerka uga dhacday oo si qaldan weliba loo dilo, mishina ku dhintay, oo 50 xabadood baabuurkii ku dhacdeen waday baabuurkii 50-kan xabadood ay ku dhacday oo Cabdixakiin Dhagajuun oo mishin lagu dili la wada og yahay, baabuurkiisii wada darawalkiisii ahaa. Haddii maanta Caliyara uu ku ogaan waayey, isagoo awooda Turkiga uu ku ogaan waayey, muxuu kursi ka qaban karaa Hob? Muxuu ka qaban karaa? Mahad Salaadow, maxaad ka qaban kartaa adigana? Ii sheeg, maxaad ka qaban kartaa? Ninka u tartamayow, adigana maxaad ka qaban kartaa? Ninka xabadda beerka uga taagan tahay, ninka maanta u dadaali waaye oo kursigaasna asagu inuu leeyahay aa og tihiin oo aa raadinaysiin oo aad ku fadhidiin, maxaad u qaban kartaa beesha? Hal shaksiyaad wax u qaban weyde, maxaa beel dhan u ballan qaadi kartaa? Ii sheeg, maxaase beel dhan u qaban kartaa? Ma inaad noo soo labisato, toy noo soo xirato, aad noo xaragooto keliya wax noogu qabanaysaa annaga? Ma kaa yeelin. Hadday ninkii wax u soo qabta wiilkaas yaalla Turkiga oo lagu dayacay oo isbitaalka ku dayacan oo kursigiisi lagu wada fadhiyo, ninkii wax u soo qabta oo maantay oo wiilkaas soo ogaada, meel ku soo ogaada, ayaa kursigaas rajo kale. Haddaa idiin sheegaya, anigu kursigayga kursigaa wax kaleeya aniga. Ragga ku fadhiyo kursiga ay ku fadhiyaana wax kaleeya aniga, mana kaaga aamusaayo. Ninkii doqonoo igu caayana oo asagu kursiga inuu wax ku leeya aana aqoonna oo cay hoos iga soo diraayana, daanyeerjiisa oo Luka go-an kaama aqaano, breegna kuu qaban maayo. Waa hadlayaa intaa noolahay, runtaan sheegayaa. Caliyara walaalkii waa dhaliilayaa, si diblomaasiyaan u dhaliilayaa, personal uma caayin, shaksina u caayi maayo. Mahad Salaad waa dhaliilayaa, si personal uma caayin, waa dhaliilayaa walaalkii. Eed wuxuu eed ku leeyahay u sheegayaa. Kursiga dadka iska leh oo ku fadhiyaa nahay, wiilka meesha ku dayacanna waa naga dhexeeya. Anugu maanta haddaan waxayo shaksigayga maba idin soo dhaliileenba, maanta waxbaan u qaban lahaa, waa keligay aadi lahaa, keligaa wax u qaban lahaa, laakiin awood aan wax ugu qabta malihi. Dowladna kursi ugama fadhiyo, magac dowladeeda ku joogtaa, lacag jeebkaa ka baxaysa maaha, qasna dowladeeda ka soo bixin kartaa. Ma walaalkaa wax u qabatid? Caliyarow, adaan kula hadlayaa, ma gobolka Banaadir qasnada lacagta aa kasoo bixinaysaa walaalkaa wax ugu qaban weyde? Waa ka bixin kartaa, waadna awoodaa. Mahad Salaadow, Inaadeero, wixii aa ogaa aa aruursatay daba jidiid oo dhan, kolley hadda dowlad kuma jirto, xildhibaan oo dhacayaatee, daba jidiid oo dhan waxaa ka qaaday. Walaalkaa waxba ugama qaban karti miya oo xabad beerka uga taagan tahay? Inaadeero macaanow, Ilaahay ku dhaariyay, sida isku dhaama. Wiilka yarkaa ha la ogaado oo Turka ku baaba'san oo isbitaalka laga soo tuuray. Magacuu kula sheegtaa waa in adeerka beesha kursiga kasoo doonanaysa oo ku jiraa, beesha aa kursiga ka rabtiduu ku jiraa, dadka aa ka dhalatuu ku jiraa. Wiilka oo isbitaalka laga soo tuuro, Turki yaalla, oo darawalkii Cabdixakiin Dhagajuun ahaa oo dayacan. Ilma adeerayaalo, waa in la hadla labadiinaba maante, warkaygana waa in soo gaarayaa. Haddaa hadda magac kale ku fiirsanaysiin iyo haddii magaciina uu inkugu imaado Facebooka, labaduba waa fiirsan doontaan. Ilma adeera, wiilkaas waxa loo qabto intaasaan ka codsanaya aniga. Ii share gareeya bahalkan, waa kacsana. Wiilka yarkaa wuu dayacan yahay, xabadaa beerka uga taaganta. Maalintii waxaa lagu dhayaa $500. Waa lasoo tuuray, isbitaalka laga soo tuuray. Qolada maamulkaha gobolka Banaadir soo dhoofisay oo Turki keentay, wayna ka aamuseen. Turki markay keeneen, yaa ku dhaqaya $500 beerkiisa maalin kasta? Xabadaa beerka uga taagan, yaa kasoo bixinaya xabadda? Shaksi kuma soo bixin kara xabadda. Waxaa lagu soo bixinaya beerka xabadda lagu qalaayo waa lacag tiradii ka badatay oo dowlad inay bixiso maana ay dad shaksiyaada bixin karin. Warbaalka in share gareeyo, ha iga xanaajinina. Anigu intaasaa maanta Caliyarayo u diray, idima caayin, si diblomaasiyaan idinla hadlay. Waa Caliyare iyo Mahad Salaad, waa labada ninoo kursiga wiilka uu leeyahay ku fadhida. Haddii laga sii gudbo, Habar Gidir oo dhanaa wuxuu qaban karta ninkaas. Haddii laga sii gudbo, Habar Gidir oo dhanaa kursigiisa ku fadhida. Haddii laga sii gudbana, Hawiye oo dhanaa wuxuu qaban karo kursigiisa oo ku fadhida. Haddii laga sii tagana, Soomaali oo dhanaa wuxuu qaban karta oo kursigiisa ku fadhidaa. Waa wiilka oo xabaddu beerka uga taaganta waxaan ka hadlaya. Laakiin hoos markii loo soo dhaadhaco, kursiga u hooseeya oo beeshiisa waxaa ku fadhiya nin kale Mahad Salaad oo xildhibaana iyo nin kale Caliyare Cali oo xibin ku helay oo gobolka Banaadir iyo siyaasadda ku helay. Awrtable maahid, Awrtable raalli ha iga ahaada, qabiilkaas Awrtable yaan u gafin. Ninaa magaciisa la aqoon maahid. Nin waxaa tahay magac ku yimid kursiga. Nin reer diiniyana kumaada helin, Cali Yarow, nin reer dalana kumaada helin. Nin waxaa ku hesha cayro ayaanlaa aad ku hesha oo Habar Gidir oo kasii tago, cayro ayaanla aad kusii hesha. Kursigaa ku fadhida garo, walaalkaana wax u qabo. Cali Yarow, waa kula hadla. Waxaa Facebook kusoo qoraysa maalin kasta oo lagu oo maaragtay aad nin adeerkaayo siyaasiga ku dhaliilaysa, yaysa kula tegin, Cali Yarow. Facebooka mashquulkiisana iska daa, dalxiiska tirada badanna iska daa. Inaad yaro lacagta ku dalxiisaysa, wiilka beerka xabadda uga taagto wax ugu qaba, Cali Yarow. Intaasaan kaa codsanaya. Wallahi inaana ku caayin oo bilah waxba kuma dhibin. Kursiga aa ku fadhiday haddaa umalaysa keligaa inaa leedahay, waa kula leeyahay. Waxbaana kuu sheega dee, runtaan kuu sheegaya. Ma ku caayin dee, inaad kuma dhaliilin. Anoo runtaan kuu sheegaya, cadaacadaan kuula hadlay. Ii share gareeya, ii gaarsiiye Caliyare, ii gaarsiiye, weliba luuqa ugu dira oo Mahad Salaad luuqa ugu dira. Labadooda waa walaalahay, mana dhaliil, mana caayin aniga, umana gafayo. Laakiin ninka ay meesha ku dayaceenaan u sheegaya, gaarsiinaya haddaysan ka warqabin. Wax ka qabta si aad kursigaas maalin dambe aad rajo uga yeelatiin. Waxaa wiilkaas ninkii wax u qabta ayaa goolka kursigaas dhalin kara. Haddaan sheegaya, kursigaas goolkiisa ninkaasaa dhalin kara, soona raadin kara, dadkana soo hor imaan kara. Maxaa ku hadlaysaa markaa kursiga raadinaysa? Maxaa ku hadlaysaa? Waxaa idiin ballan qaadaa inaan saas iyo saas idin ceelal idiin qodi doono. Waxaan soo qabanayaa hadda ka hor mar maaragtay aan ceelal halkaas inaan kaga qodan rabo. War waxaasan ka yeeli mayna dee, waa ballanqaad. Qofka ficil waa inuu soo qabtaa intuu xukunka hayo. Cali Yar xukun waa soo qabata gobolka Banaadir oo lacagta ugu badan kasoo baxda ah xukun ka qabata. Ninkaan la yidhaha Mahad Salaadna 8 sano ku fadhiyaa kursiga oo isaga dhaqlaynaya keligiis, adduunyo wuu ka tabca. Waa inaa qofka shaksiga oo magaciina ah saasoo kale u dhiban waa inaa u gurmataan oo wax u qabatiin. Maxaa kursiga ugu fadhidiin? Isagaa ka hesheen de magaca, isagaa ku hesheen. Aabbaha iyo hooyada kuma siin, gooni kuma siin de, magaca ku hesha. Federaal baro, federaal bahasha federaal markay tahay waa beeshaadaa wax ku hesha, waa federaal bahashan. Dowlad waa laga soo tegay, Somali Republic waa hore laga soo tegay, federaala loo yimid. Waa qabiil shaati loo huwiye wey. Inaadeero macan, wiilkaas yarkaa waan kugu soo celiyey, muddo dheeraana ka hadlay. Inaadeero, wiilkaas yarkaa waxa loo qabto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadhii Ikraana ahayd, ragga social media ku jira oo social media ka hadla, gabadhii Ikraan ahayd kiiskeedii in laga hadlo oo ra-iisul wasaaraha meeshuu gabadha kiiskeedii ku dambeeyey la weydiiyo, lagula xisaabtamo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhii Ikraan ahayd kiiskeedii mar labaad lagu soo celiya Muqdisho ayaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Anaadaro energyga iga dhammaaday, xoogaan in la hadla, iga raalli ahaaday intiina i daawanayso, xushmadda igu daawanaysay, inta share garaysay, inta maaragtay ii dulqaadatay. Xoogaa maaragtay waa iska carooday. Waxaan ka carooday wiilka isbitaalka laga soo baxshay oo wax lagu dhayo la waayey. Dhowr goorna waxbaan ka soo qoray.
Oo Caliyare iyo anoo soo qaadanaya rag badan tusaale usoo qaadanaya aan soo qoray. Waxaan usoo qorayaa aniga wiilka maanta ma awooda, laakiin inaan wax soo qoro oo aan hadal aan soo gudbiyaan awoodaa, waana gudbiya aniga waajibkaygiina waa ritay, waana wiil walaalkeena. Mid kasta oo familkaas ka dhashana oo dadka ka dhashana saasaan usoo gudbinayaa. Meeshuu raba waxaa ka gaareen, meesha rabaan wax ku qabsadeen, meeshaana dadkaa loogu dagaalamaa, dadka dhibanaana wax loo maaragtay laga baahiyaa, dadka dhiban oo la dulminayaana wax looga baahiyaa maahane. Ninka siyaasiga oo garan waayey hawshuu hayo cidda iskalana runtaa lagu sheegayaa maahane, cid gooni ula male. Meeshaan aan kala hadlayo waad sheergarayn kartiin, waad baahin kartiin. Aad iyo aadaanan idin salaamayaa.